Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo, maxaan ku rahdaa, labadan maalmood waxaa social media dhex yaacaya wiil iyo xaaskiis la yiraahdo, maxaan ku rahdaa, Shiina Akhyaar iyo Felis. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo oo aan aniguna qeyb ka noqdo, fikirkayga aan ka dhiibto labadaa qof ee, maxaan ku idhahdaa, fanaaniinta ah. Horta runtii mid baan ogaaday, midaan ogaaday waxay tahay in Soomaalidii social mediaha inta soo gasha, anigu horey baan u sheegay, waxa weeye waa inta dadka isku dirta, waa inta, maxaan ku idhahdaa, nacnaclaysa intooda badan, intooda badan. Waxaan kaloo ogaaday in, maxaan ku idhaahdaa, ay intooda badan ay, maxaan ku idhahdaa, xumaanta ka shaqeeyaan. Waxaan ogaaday oo kale intooda badan in ay, maxaan ku idhahdaa, muxaafid iska dhigayaan oo aan dhab aanay ka ahayn, oo ay rabaan in ay, maxaan ku rahdaa, YouTube-ka ku shitaan. Ninkaas iyo xaaskiisa ay YouTube-ka ku shitaan bay rabaan. Wax kale ay u dam iyo dig leeyihiin ma laha. Dowlad baanay kala jecleen, waan ognahay. Maxaan ku idhahdaa, Shiina Akhyaar iyo Farmaajo ayna kala jecleen, ayagaaba ilmo adeer ahba, inkastuu, maxaan ku idhahdaa, madaxweyne yahay Farmaajo, Shiina Akhyaarna uu yahay nin fanaan ah. Labada qofbana aan loo qaadi karin xagga qabiilka, oo maxaan ku idhahdaa, qofka fanaanka ah qabiil ma noqon karo. Runtii wuxuu noqon karaa qof qaran u taagan. Qaranna waxaa noqon kara waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo isu tagtay oo gacmaha isqabsatay. Madaxweynuhuna wuxuu u taagan yahay waddanka iyo qaranka, laakiin waa shaksi. Runtii madaxweyne Farmaajo waxna waa qabtay, wax badanna ma qaban. Run marka loo hadlo, madaxweyne Farmaajo wax badan ma uu qabanin. Just wuxuu qabtay waxa ugu weyn waxa weeye Itoobiyadii loo kala tartami jiray ee qolo waliba mar ku carari jirtay buu soo afjaray, uu soo xiray. Iyo ninkii, maxaan ku yidhahdaa, xumaa ee Amxaarka ahaa ee Xabashiga ahaa ee aan aadka u nibcaa, aadka iyo aadka aan u nibcaa, ummadda Soomaaliyeedna ay nibcayd, ee rufyaanka ahaa ee surdoonka Etoobiya ahaa ee waddanka sida xun u dhex galay ee indhaha kala jeeday, shaydaankii cawarka ahaa ayaa, maxaan ku rahdaa, meel lagu soo xiray. Horta ay kusoo xidhay, maxaan ku idhaahdaa, laakiin waddanka wax kale oo ay ka qabatay, marka xaq laga hadlayo oo run la sheegayo, dowladda ma jirto. Imaaraadka iyadana loo kala tartamayay ee, maxaan ku idhaahdaa, iyo Carabtii, maxaan ku idhahdaa, ducaynaysay Soomaalida, marba gar naga soo galaysay, marba caada qaato xunoo Soomaali ah oo nin weyna weliba oo isku sheegaya, maxaan ku idhahdaa, niman waaweyn dee, nin keliya maahan, waa tiro badan yihiin, niman waaweyn oo isku sheegaya inay madax yihiin, inay, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, jagooyin dadka u hayaan, inay cilmi leeyihiin, oo wada doqomo ah. Intii, maxaan ku rahdaa, ay ducducaysanayeen oo, maxaan ku rahdaa, ay Imaaraadka, maxaan ku rahdaa, lacagaha kaga qaadanayeen waddankooda si loo dabargooyo, si waddankooda loo, maxaan ku rahdaa, gumaysto, si waddankooda ay gacan bili aadan Carab xuna ay u hoosgeeyaan. Carab nabigeena ahaa calayhi salaatu wassalaam. Runtii inaan Carab oo dhan caaya ma aha, because rasuulkeena ku jira calayhi salaatu wasalaam. Carabta ma wada caayayo, laakiin inteeda madaxda ah ee wada evilka ah ee ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Muslimka ku taagan baan haystaa oon sheegayaa. Maxaan ku idhaahdaa, waxa weeye runtii waxaan leeyahay intaas horta way soo dabar jareen ducaducayntii Carabta iyo faragelintii shisheeye.
Ee Carabta iyo, maxaan ku idhahdaa, bahalkii. Laakiin maxay soo kordhiyeen Madaxweyne Farmaajo iyo Khayre? Maxay soo kordhiyeen dowladdani iyo inta ka madaxda ahba? Maxay soo kordhiyeen? Labadaa keliya ma aha madaxdu. Waxay soo kordhiyeen runtii xaggii Etoobiya iyo maxaan ku idhahdaa iyo Carabta. Waxay gasheen Turkiga. Turkiga waana caawiye raashin qaxootiyadii, xerihii qaxootiyadii waa la tegay. "Igu sawir ya Erdogan, igu sawir," buu yiri. Wuu isku sawiray suu magaciisa kor ugu kaco, suu, maxaan ku idhahdaa, sumcad uga helo dadka Muslimka ah, suu, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, adduunka uu, maxaan ku idhahdaa, uu u tuso, uu picture wanaagsan looga qaato. Runtii horta nin xun ma aha. Ya picture wanaagsanba ha raadiye iyo sumcad iyo magace dadkiisa si ugu soo jiito xataa way ku jirtaa siyaasadda, way fog tahay runtii. Erdogan wuxuu weeye siyaasi weyn oo fog wey. Horta waxaan leeyahay, maasha Allah, in uu, maxaan ku rahdaa, magaca Muslimka uu jecel yahay inuu kor u qaado. Ilaahay xafido baan leeyahay. Laakiin yaa xoolaha isuguma kaaya jiraani, aan kala soocanno, aan hee kala soocanno. Sababtaan u leeyahay aan kala soocanno waxa weeye, Turkiga isku qaarad ma nihin, isku color ma nihin, isku dad ma nihin. Marka annaga aan isjeclaano. First one, Soomaalidu ha isjeclaato. Annaga dalkeena aan jeclaano, annaga aan isjeclaano, shaqsiyan aan isu jeclaano. Soomaalida shaqsiyan, qof kastaba isagaaba shaqsiyan isu necebba, isma oga eh. Qof kastaba oo Soomaali ah isagaa shaqsiyan isneceb. Sababtaan ulahay waxay tahay, haddii aad Soomaalinimadaada nacdid, adaa isneceb. Yourself, adiga naftirkaa qudhaada ayaa isneceb, isma jeclid. Waxaa taa ka cararaysaa runta iyo xaqiiqda ka cararaysaa. Soomaali haddaa tahay, Erdogan waddankiisuu hagaajisanaya, waddankiisuu magac u raadinaya, waddankiisuu, maxaan ku idhahdaa, dhaqaale u raadinaya, waddankiisuu dhisaya, waddankiisuu horumar gaarsiinaya. Adiga laakiin maxaa samaynaysaa? Nothing. Turkiga waxaan siinay, waxay siisay dowladdan, maxaan ku idhahdaa, saldhig military waddanka Soomaaliya. Dowladdii Siyaad Barre ee 21-ka sano jirtay ee awoodda lahayd, Ilaahba awoodda lehe, weligeed saldhig military lagama samaysan. Anigu waan kasoo horjeedaa saldhigyada military, sida Jabuuti oo wada noqota wada saldhig military. Military kastaba la yiri halkaan ka duula, halkaan Muslimka ah ka laysaane. Gaaloo dhan waxay meesha isugu soo ururayso inay Jabuuti saldhig military uga dhiganayso waxa weeye in ay kaga duusho Muslimiinta, in ay kaga duusho, maxaan ku irahdaa, isheeg, Africa, oo Africa halkaa laga gumaysto. Wax kale ma aha. Mustaqbalka halka loo socdo hala ogaado, Soomaaliyey, aan ogaano. Hadda Jabuuti inaan gala ma rabo, mar kalan ka hadli doonaa insha Allah. Laakiin waxaan ka hadlayaa waxa weeye dowladda federaalka ee Muqdisho, maxaan ku rahdaa, uu madaxweynaha u yahay hogaaminayo, maxaan ku rahdaa, magaciisa muxuu ahaa, Farmaajo, Madaxweyne Farmaajo iyo Khayre. Waxa weeye waxay bilaabeen inay saldhig military baxshaan oo uu Turkigu ku yeesho saldhig military. Kulli waa la imaanaya, taas ku ogsoonaada. Dowlad kastoo cusubna waxay rabtaa mid si ay iyadana dhaqaalo u hesho inay saldhig military hadhow siin doonto, ogaada. Sida Jabuuti inaan noqon doono wada saldhig military, ogaada. Etoobiya oon cadownahay oo dhul naga haysato, xaasid oo dadkayga xasuuqaysa, ayaa dhihi doonta saldhig military hala isiiyo. Kenyadaas oo, maxaan ku raha, dadkayga xasuuqaysa oo badaha yaga sheeganaysa, dhulka yagana horey u haysatay oo dadka yagi dhibaysa, oo aanu daawano maalin walba documentariyada sida dadka Soomaalida ugu dhibayso dhulkooda iyagoo ciidooda jooga, yaa NFD dhulkooda ciidooda ayagoo jooga ay ku dhibayso, ay ku laynayso, ayaa hadhowna dhihi doonta iyadana saldhig military hanala siiyo. Waxaa dhihi doona Imaaraadkaasoo lacag ay qaar kaga qaadan doonaan stupid ah. Marka raggaanu ka dhimanay Soomaali haddaan nahay, raggeena xaqa Allaha tuso.
Caqli Allaha u yeelo, sida ummadaha kale u fekerayaan ha u fekeraan. Ragga yaga caqliga Allaha kusoo dejiyo, waa ka maqan yahay, waa ka laalan yahay, kor buu ka jiraa, ka laalan yahay, Allaha usoo dejiyo baan leeyahay. Marka waxaan kaloo aan la soconay in la yiri China inuu Farmaajo siiyey, maxaan ku idhahdaa, uu saxiixay 30 sano oo inay badda Soomaaliya ka kalluumaystaan ah. Waa saldhigaa military, waa China, maxaan ku idhahdaa, uu siiyey badda, u saxiixay, uu yiri 30 sano ka kaluumayso. Waa airportkii, maxaan ku idhahdaa, Muqdisho uu u dhiibay Turkiga siiyey. Waa, maxaan ku idhahdaa, iisheeg, dekadii Muqdisho oo Turkiga ay siiyeen, dowladdaas ay siisayaan dhihina uu siiyey isaga keligiisa. Runtii waxyaalo badan oo dhaqaale ay dowladdani ku qaadatay baa jira oo Turkiga ay kaga qaadatay. Waxaan idin weydiinayaa, Turkiga yaa, Turkiga waa dad muslina, maxay ugu dhegan tahay? Isdhihin kuma dhegani, waa jecla horumarkooda, waa Islaam, waa walaalahayo Islaam ah, laakiin ma rabo aniga in aan noqdo, maxaan ku idhahdaa, wax doqon ah oo laga adeegto. Waa inaa annaga adeeganaa, no inaa mar kasta annaga nalaga adeegto. Waxaan ujeedaa Soomaalida mar walba waa laga adeegtaa. Imaaraad baa ka adeeganaya ko, Etoobiya ka adeeganaysa, Kenyaankii xunxumaa oo fulayadii ahaabaa maanta noo soo dhigtay oo raba inay naga adeegtaan. Maxaan ku idhahdaa, iisheeg, qolo kastaba waa noo soo dhiila dhaansat, waxay rabtaa inay naga adeegato. No, dowlado badan oo annaga aan xornimada ka hor qaadana raba inay naga adeegtaan. Shame of you, Somali man. Soomaalida raggooda dad ma aha, qoran wey. Sorry, aabbahay baa ku jira iyo walaalahay, waxaa ku jira wiilashayda, sorry, laakiin runtii wake up, Somali man. Dib baa noo dhigteen, waana reebteen, waana ragaadiseen, waana dhibteen, naftii baa noo keenteen, silic iyo rafaad baana badeen oo aan Ilaahayna badin. Maxaa kaga liidata? Maxaa caqliga idinka qaada? Marka waxaan idin leeyahay, waxaan hadalkaas dheer waan iska sii gala, waan qiiroodaay. Waxaan leeyahay wiilka Shiina Akhyaar ah runtii waxaa weeye wuu ataagay dowladda federaalka ah, wuu ataagay, wuxuu ka ataagay hees. Runtii heestaas runtii waxay ahayd hees miraheeda rap oo kale loo tumaayo. Dadka khalad ay ka fahmi heesaha iyo isku khaldin dadka Soomaalida. Heesaha rapka ah waxa weeye waa heeso aan murti badan lahayn runtii. Sideedaba heesaha American rapka fiiriya, murti badan ma laha. Waxaana samayse, waxaana qabatay, intay kasoo dhacdee, intay ka baxdee, waay, ma fahanteen? Ya marka waxaa waada ka qosliyinayay. Marka hala yaabina miraha. Waxaan arkay dad badan oo miraha heesta la yaabay. Dadkaas badan ee miraha heesta la yaabaya waa heesaha rapka dad aan dhagaysanin. Runtii anigoo yar oo da-yar ayaan imi Yurub, heesaha rapka waa dhagaysan jira, waa noocaasa loo qaadaa. Kooxdan Shiina Akhyaarna waxaa weeye koox rap istayaal ah, waa koox sida rapka u heesta. Marka waxa weeye taas aan idinka jaahil bixiyo, Soomaaliya, taas ogaada. Heesaha rapka nuxur ma laha, waxay ka hadlaan sida adoo hadlaayoo kale ayaa loo qaadaa. Marka hamoodina in uusan, maxaan ku idhahdaa, samayn karin qofka heesaha rapka sameeya heeso nuxurle inuusan samayn karin hamoodina, heese murtile inuusan samayn karin hamoodina. Tan kale, Soomaalida waa wada xaqiir. Kooxdan Waayaha Cusub 15 sano ka hor bay heesaayeen, last 15 yearski way heesaayeen. Waa koox caan ah, waa koox, maxaan ku idhahdaa, iisheeg, muwaadiniin ahaa, waa koox, maxaan ku idhahdaa, wadaniyiin ahaa, runtii dhalinyarada Soomaaliyeed baraarujin jirtay. Xaqiir lama noqdo Soomaaliyeed. Waxaan arkay dad xaqiira oo dhahay kooxdan waxay ahayd ma jirto, kooxdan lama aqoonin, cid taqaanay ma jirto. No, waan naqaanay kooxdan, 15 years ka hor ayaan aqaanay kooxdan. Kooxdan waa kooxda soo saartay fanaaniin badan maanta oo magaca leh, magaca u yeeshay. Waa kooxda soo saartay Uu ka mid yahay wiilkan Maraykanka jooga ee, maxaan ku idhaahdaa, isheeg, Iidle Yare uu ka mid yahay. Wiilkan codka macaan ee Iidle Yare uu ka mid yahay kooxdii soo saartay wey. Shiin Akhyaar waa ninkii soo saaray. Shiin Akhyaar waa ninka kooxda sameeyey oo aas-aasay kooxdan. Waa koox dad badan oo Yurub ay jooga oo fanaaniin waaweyn hadda maanta oo magacyadooda la yaqaano oon meeshan aan kusoo koobi karin ay kasoo aflaxeen. Shiin Akhyaar waa ninkii soo saaray. Ogaada, yaan la isxaqirin. Soomaalida xaqiirkaa ku badan. Soomaalida waa xasad, xasadnimadaa ku badan. Runtii aniga dowladda kuma ihi mucaarad, laakiin dowladda hadday tiri, maxaan ku idhaahdaa, xisbigayga ayaa xisbi qaran ah, no. Dowladda xilka waa ka dhammaaday, in yar baa u hartay, xilli yar baa u haray. Doorasho waddanka waa inay gashaa, waddanku waa inuu doorasho galaa. Ciddii doontaa ha soo baxdo, whatever. Soomaali ma kala jeclin. Ciddii doontaa madaxweyne ha noqoto, ciddii doontaa ha soo baxdo, laakiin mid wanaagsan oo waddankan dhisa oo waddankan wax u qabta oo, maxaan ku idhaha, waddankan heer gaarsiiya oo waddankan magaciisa iyo sharaftiisa soo cesha Ilaahay ha nagu hagaajiyo. Mid damiir leh, ya nin damiir leh oo daqmaqanaya oo dhiig leh, 30 sano kadib Ilaahay Soomaali ha usoo saaro. 30 sano waa dhibtoonnay, waa rafaadnay, waa silicnay. Magaceeni baa hoos u dhacay, sharafteeni baa hoos u dhacday, maxaan ku irahdaa, bili aadanimadeeni baa hoos u dhacday. Waxaa naloo aqoonsaday waxaan jirin, wax cawaan ah, la-ogisi iska cararaysa ayaa naloo aqoonsaday. Marka waa inaan magaceena dib u soo celinaa. Wake up, Somali man. Wake up, Somali people. Wake up, Soomaaliye. Haddii, maxaan ku rahaa, Shiina Akhyaar wax u muuqdeen, yaan la xagxaganin. Shiina Akhyaar hadday wax u muuqdeen, qolaha social mediada ka baamcishtirtoy, yaan la xagxaganin. Shiina Akhyaar caqligiisuu cabiray, wuxuu cabiray fekerkiisa. Fekerkaagana xor baad u tahay inaad ka hadashid. In la iscaburiyo, no way. Xuquuqul qowlka ha la ilaaliyo, qofka ha loo daayo codkiisa. Waa Soomaali, waa muwaadin Soomaaliyeed, waxbaa u muuqday, wuu ka hadli karaa. Maxaa loo haystaa? Waa khalad in la haysto. Dowladdana iyadaa kursiga raadsatay, ayagaa ku fadhiistay. Ma fahanta? Meesha waxay u fadhiyaan waa ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa waye ma aha laba qof, ma aha afarta, maxaan ku rahdaa, social media ka qaaqlaysa. Ummadda Soomaaliyeed way ka qara weyn tahay afartaas. Qof walbana fekerkiisa wuu cabiri karaa, xor buu u yahay. Waa maxay abuse-ka? Waa maxay gumaysiga? No. Waxaa aniga aan arko fekerkayga waan ka hadlaaya, waan ka hadli karaa, qof kastana wuu ka hadli karaa. Ma aha, maxaan ku irahdaa, inaa aniga lay aamusiyo, tayda ii yeel. No way, ma soconayso. Tayda ii yeel, no, ma soconayso. Waddanka sidaa ma aha, sidaas ma aha waddanka. Waddanka waxaa waye feker la isku biiriyey ayaa wax weyn dhala. Ogaada, Soomaaliyeed, feker badan oo la isku biiriyey ayaa wax weyn dhala, wax wanaagsanna kasoo dhex baxaan. No, hal dhinac inaa la isku ururiyo hururug, no, no. Intaasoo milyan oo qof ma aha in, maxaan ku idhahdaa, isheg, hal meel la raaco. Hal xisbina macquul ma aha in lagu sheego qaran. Shiin Akhyaar waa tuu sheegay, taasna macquul ma aha. Cid kaloo qaadan kartan oo caqli lehna ma jirto. Cid caqli leh oo qaadanaysa hal xisbi baa, maxaan ku rahdaa, meesha qabsanaya, halkaas xisbi waa in la doortaa, isagaa qaran ah. No, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa qaran ah. No, xisbiyada dhan waa inay, maxaan ku irahdaa, sharciyada la siiyaa, waa inay doodaan. Runtii waa in, maxaan ku irahda, dad wanaagsan meesha kasoo baxaan. Xisbi wanaagsan waa in, maxaan ku irahdaa, halkaa uu kasoo baxaa. Waa in la rogrogaa, waa in la shaqshaqaa, waa in la kala miiraa dadka iyo xisbiyada kulli. Ma aha tuug dambe inuuna xukumo, ma aha warlords inuuna xukumo dambe. Ma rabno xataa madaxdii hore kulli ma rabno. Dad cusub ayaan rabnaa, dad cusub baan rabnaa oon doonaynaa, dhalinyaraan doonaynaa. Oday weyn oo dambe Iyo oday xil soo qabtay oo xil horey usoo qabtayba ma rabno, ma rabno, ma rabno. Oday horey xil usoo qabtay oo kursigaan moodaya, maxaan ku idhahdaa, irsaaqad, oo kursigaan raba inuu nuugo siduu awal usoo nuugay inuu haddana u nuuga raba, ma rabno inuu noo soo noqdo, ma rabno. Dad cusub baan rabnaa, dhalinyaraan rabnaa. Ma rabno dad kale oo hadda koow raba inay meesha ka ganacsadaanoo kursiga Soomaalida. Ragga Soomaalida waxay ugu tartamaan waa ganacsi, wax kale ma aha. Inay hunguri ka helaan, hunguriga la idin istaag, hunguri inay ka helaan unbay u socdaan, wax kale uma socdaan. Kursigaba waxay rabaan ugu tartamayaan waxa weye inay ka businessaan, inay guryo mid kasta uu ka iibsado, inuu dhul ka iibsado, inuu dhul ku qabsado, inuu, maxaan ku idhahdaa, iishag, dibadaha guryo kaga dhisto, inuu lacago meel dibadaha dhigto iyo ku shubto akoono dibadaha ah buu rabaa, inuu shirkado ku kala dardarsado lacag, magacyo kale lagu kala qorqoro. Waa maqalna annaga, waa ognahay, waxyaalo badan baan ognahay in dadkii hore usoo maray oo dhan iyo kuwa hadda joogaba ay shirkado ku kala darsarsadaan lacagaha si aan magacooda loo soo ogaa, magacyo kalena ay ku qortaan. Tuugo badanaa, tuugay u badan yihiin ragga Soomaaliyeed. Wayna dhibeen. Ilaahay xaq ha tuso, Ilaahay xaq ha tuso, Ilaahay barwaaqada haystaan ha tuso, Ilaahay dhulkooda barwaaqada ah ha tuso. Waxay raadinayaan afarta shilin ay raadinayaan, wax ka qiimo badan oo ka tiro badan bay heli lahayn hadday waddankooda cagaha u dhigaan, hadday waddankooda toosiyaan, hadday dowladnimadii raadiyaan. Wax ka badan baan heli lahayn. Oilkeenaan soo saaran lahayn, kalluunkeenaan ka faa'iidaysan lahayn, warshadaan samaysan lahayn, waan dhoofin lahayn. Maxaan ku idhaahdaa, iisha, qoraxdaan ka faa'iidaysan lahayn, webiyadeenaan ka faa'iidaysan lahayn, beeraheenna iyo dhulkeenaan ka faa'iidaysan lahayn, gaaska ku jira dhulkeenaan ka faa'iidaysan lahayn, nimcada ceegaagta gudaha ku jirta ciideennaan ka faa'iidaysan lahayn, uraniumkeenaan ka faa'iidaysan lahayn. Waxaan ka faa'iidaysan lahayn, maxaan ku idhaahdaa, iishag, dahabkeenna. Waxaan ka faa'iidaysan lahayn dheemankeenna. Waxaan ka faa'iidaysan lahayn xoolaheenna, hilibkoodaan dhoofin lahayn, warshadaysan lahayn, warshadaan dhisan lahayn. Waxaan ka faa'iidaysan lahayn haragga, warshadaan samaysan lahayn kabaha iyo lagu sameeyo, maxaan ku idhaahdaa, iishag, suumanka iyo boorsooyinka, kuraasta lagu sameeyo ayaan samaysan lahayn. Waxaan dhoofin lahayn, maxaan ku idhaahdaa, iishag, dhirteena mindaawaadka ah oo, maxaan ku irahdaa, ka mid tahay xabkaha, oo, maxaan ku irahda, waxaan samaysan lahayn warshado lagu sameeyo cadarada ee laga sameeyo, maxaan ku irahdaa, iishag, maxaan ku irahdaa, iishag, laga sameeyo luubaanta, laga sameeyo xijiga ayaan samaysan lahayn. Warshado laga sameeyo daawada lagu sameeyo xijiyada samaysa ayaan samaysan lahayn. Cadarada xijiyada ka samaysan lahayn, warshadaan samaysan lahayn oon dhoofino. Xabagteenaan ku faanin lahayn, Carabta ku faanto oy tiraahda annagaa iskale, intay naga soo qaadato, magacooda kusoo qoratay, kusoo dhoofiyaan magacooda. Soomaaliya waxyaalo badan ayaana lagaga faa'iidaystaa. Somali people, wake up. Somali people, cusbadeenaan dhoofsan lahayn. Somali people, muuskeenii baan dhoofin lahayn. Somali people, maangaheeni aan dhoofin jirna aan dhoofin lahayn. Somali people, waxaan ku dhahdaa, dhirteena mandaawaadka aan dhoofin lahayn. Somali people, waxaan dhoofin lahayn, maxaan ku irahdaa, canuunigeeni aan dhoofin jirnay, cabitaanadii aan dhoofin jirnay. Soomaaliyay, wax badan oon dhoofin jirnay ayaan dhoofin lahayn. Somali people, wake up. Somali people, nimcada aa haysatid fiiri. Nimco adduun waa haysanaa, tii aakhirana Ilaah baa noo haya. Janno adduun waa haysanaa, tii aakhirana Ilaahay, jannadii aakhirana isagaa noo haya. Somali people, wake up. Soomaaliya aan iska dayna qabyaaladan nala hartay, dib noo dhigtay, dhuuntiiba ay xabeebsatay. Waxaan idin rajaynayaa inaad i fahantaan, Soomaaliyeed. Wadanka nin iyo, maxaan ku yidhaha, cod ha la gaarsiiyo. Wadanka ha la gaarsiiyo nin iyo cod. Wadanka doorasho nin iyo cod ah ha la gaarsiiyo. Wadanka qof kasta, muwaadin kasta oo 15 sano jira, annaga Muslim baana, 15 baan ku qaangaarnaa. Kutubkeenna waa inaan ku dhaqanaa. Waa in 15 jirka ilaa iyo, maxaan ku rahaa, 80 jirka uu codkiisa dhiibtaa. Waa in rag iyo dumar aan codkeena dhiibanaa. Waa inaan eegnaa ninka wanaagsan. Waa inaan iska daynaa ragga xunxun.
Ee tuugta ah waa inaan iska daynaa, maxaan ku idhaahdaa, maskaxdii gabowday dadka wata iyo qabyaaladda. Waa inaan, maxaan ku idhaahdaa, waddankeena hadda kadib dib u eegnaa. Hadda kadib waddankeena waa inaan dib u eegnaa. Soomaaliya, hurdada aan ka kacno. Soomaaliya, intaan isku maqnayn waana lagu maqan yahay. Soomaaliya, cadow badan baanu yeelanay, cadow badan baanu isu yeelnay, annagaa isu yeelnay. Soomaali, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kusoo gabagabaynayaa: wake up, Somali people. Iska laalaadka aan joojino. Qof walba fikirkiisa ha cabiro. Qof kasta fikirkiisa ha cabiro. Nin walba iyo sidaasaan sidaan rabo ha yeelano ma ahan, ma soconayso taas. Waa in laisku biiriyaa fikirada. Waa in inta wanaagsan inta la miiraan idin iri la miiro, la kala hufo, la kala haadiyo, la kala shaandheeyo. Waa in laga soo dhex saaraa wax wanaagsan. Caqligii isu taga ee isbiirsadaa wax wanaagsan kasoo baxaay. Somali people, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.